Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaashayda sharafta leh. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid aad ugu naxariis badan addoommadiisa. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Allahu arxamu min al-ummi biwaladiha. Alle waa mid hooyada uga naxariis badan ilmaheeda. Naxariista uu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka ugu naxariistay waxaa ka mid ah in uu u sameeyey malaa'ig u xilsaaran in ay ka ilaaliyaan wax walba oo dhibaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka u sameeyey malaa'ig habeen iyo maalin isku kala beddesha ilaalintiisa iyo xifaadintiisa, kuwaasoo ka ilaaliya shar iyo dhib walba. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lahu mucaqabaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Waxaa u sugnaaday bani aadamka malaa'ig isku kala beddesha oo horay iyo gadaalba ka ilaalisa, waxayna sidaas ku samaynayaan Alle amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'igta u xilsaaran dabagalka acmaasha qofka bani aadamka ah iyo qoridda xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa iyo dhammaan acmaashiisa. Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uma soo dejinin in ay ka hortagaan maqaadiirtiisa, balse waxaa loo soo dejiyey in ay ilaaliyaan insaanka. Waxay ilaaliyaan jirkiisa iyo awlaaddiisa iyo ahalkiisa iyo xoolihiisa. Qaala Ibnu Zamniin can Ilxasan annahu qaal: alxafadatu arbaca yactaqibuunaka malakaani billeyl wa malakaani binnahaar. Tajtamicu hadihi alamlaaku alarbaca cinda salaati alfajr. Wuxuu Ibnu Zimniin Xasan ka wariyey in uu yidhi: malaa'igta ilaalada ahu waa afar isku kaa beddelaysa, laba malag oo habeenkii kula joogta iyo laba kale oo maalinkii kula joogta. Waxayna afartoodaba kulmaan xilliga salaada subax. Sidoo kale Caliy ibnu Abi Taalib, Allaha ka raalli noqde, ayaa wuxuu yidhi: inna maca kulli rajulin malakayn yaxfadaanihi mima lam yuqadir, faidaa jaa'a alqadru khallaya baynahu wa baynah, wa ina alajala junnatun xasiina. Wuxuu yidhi: qof walba wuxuu leeyahay laba malag oo ka ilaalisa waxyaabaha aanan loo soo qadarin. Haddii uu yimaado wax u qadaran, waa ay ka dhex baxaan oo way isku sii daayaan qofka iyo wixii u qornaa. Ma jiro addoon aanan lahayn malag markii uu hurdayo iyo isagoo soo jeedaba ka ilaaliya jinka iyo insiga iyo bahalladaba. Wax walba oo u yimaadana wuxuu ku dhahaa dib u laabo, markii laga reebo shay uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo oggolaaday in ay asiibaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: maa min aadamiyin ilaa fii ra'sihi xikmatun biyadi malak. Ma jiro qof bani aadam ah oo uusan xarig qoorta ugu jirin, xariggaasoo gacanta ugu jira malag loo xilsaaray. Haddii qofku uu noqdo qof tawaaduca sameeya ee rabbigiisa ku xiran, waxaa malagga lagu yidhaahdaa xariggiisa kor u qaad oo karaamey.
Haddii uu qofku qof isla weyn noqdana waxaa lagu dhahaa hoos u dhig xarigiisa ee dulleey. Malaa'igta dadka ilaalisa waxaa ka mid ah Raqiib iyo Catiid, kuwaasoo u xilsaaran in ay qoraan dadka acmaashooda khayr iyo sharba. Laba waxay qofka la joogayaan habeenkii, labana maalinkii. Kan xasanaadka qora wuxuu ka sarreeyaa kan xumaanta qora, wuxuuna ku amraa in uusan ku degdegin qoraalka, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in qofku uu ka toobad keeno 7 saac gudahooda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Haddii uu dhinto qofka bani aadamka ah, waxay malaa'igtii u xilsaarnayd aadayaan meeshuu Alle subxaanahu wa tacaala doono. Inta aan ognahayna ma jiro daliil xadidaya meesha ay aadayaan. Ma waxaa loo xilsaaraa qof cusub oo dhalanaya? Ma waxay aadayaan samada si ay ula cibaadaystaan malaa'igta kale? Mise waxaa loo xilsaaraa waxyaabo kale? Dhammaan arrimahaas waxaa og Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu waxay bani aadamka ku lamaanan yihiin laga bilaabo maalinka qofka bani aadamka ah raximka hooyadiisa lagu abuuro ilaa naftu ay ka baxdo oo uu ka dhinto. Waxay xitaa sidoo kale kula lamaanan yihiin qabriyadooda iyo aakhiradaba. Wuxuu Anas ibnu Maalik, Allaha ka raali noqdee, Nabiga sala allahu calayhi wasallam ka wariyey inuu yidhi: Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa raximka hooyada u xilsaaraa malag. Markaas buu dhahaa: Ilaahayow waa candhuuf, Ilaahayow wuxuu noqday calaqo, Ilaahayow wuxuu noqday mudqo ama cadyar. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa doono in uu go'aamiyo jinsigiisa, wuxuu dhahayaa: Yaa Rabbi, lab miya mise waa dhadig? Ma wuxuu noqonayaa mid dhur daran mise mid liibaani doona? Muxuuse cuni doonaa? Goormuu dhiman doonaa? Sidaas ayaa dhammaantooda loogu qorayaa isagoo ku jira caloosha hooyadiisa. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muhammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.